Toddobaadka Soomaalida oo baryahanba si xawli ah uga socday guriga dhaqanka iyo suugaanta ee Oxford House oo ku yaala bariga London ayaa habeennimadii xalay la soo xidhay. Isbuucan Soomaalida oo habeen walba bandhigyo kala duwan lagu soo baahinayey ayaa waxaa ka mid ahaa habeenkii qorayaasha Soomaalida oo ay soo bandhigeen buugaagtay qoreen. Gabdho Soomaaliyeed oo buugaag qoray ayaa iyana halkaasi ku soo bandhigeen buugaagtooda. Yaasmiin Maxamuud oo dalka Maraykanka ugu timid barnaamijkan ayaa iyada buuggeeda halkaasi ku soo bandhigtay, iyo weliba Nadiifo Maxamed oo iyana buug kale qortay. Waxaa sidoo kale jiray gabdho kale oo iyana buugaag qoreen.
Marka wuxuu ka hadlayaa qof walba sida ay noloshan barakaca inagu dhacay Soomaali haddaynu nahay ay u taabatay. Weliba bug wuxuu ka sheekeynayaa sida ay noloshan barakaca ee dagaaladan sokeeyo nagu dhacay ay u taabanayso dumarka Soomaaliyeed iyo sida ay uga baxayaan.
Dadku ayaa saf dheer u soo galeen markii ay soo iibsadeen in loo saxiixo buugaagta ay gabdhuhu qoreen, maadaama gabdhuhu ay ka sheekeeyeen nuxurka iyo faa'iidada ay leeyihiin qoraallada buugaagtani lagu soo aruuriyey. Sidoo kale waxaa jiray habeen loogu magac daray habeenka reer Jabuuti ee fanaaniintooda halkaasi ay ku soo bandhigeen fanka, dhaqanka iyo hidaha reer Jabuuti.
Dhaqanaan gaboobayn soo jiray
Waxaa sidoo kale jiray riwaayad dadku si aad ay u cajab gelisay, waxaana ku weheliyey Boon Xirsi oo isagu ka mid ahaa abwaanadii Somaliland laga soo casuumay. Gunaanidkii ayaa abwaan Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi iyo weliba abwaan Axmed Saleebaan Bide ku soo khatimeen gabayo iyo weliba murti dadku si aad ay ula dhaceen.
Abaartiyo roobka dhoofay, in waalan intiina dhoohan, in qaawan intii sawaaban, dhammaan ifafaalayaasha ka muuqda adduunyadeenna, ragow ubadkaaga leexday, islaamnimadii ka baydhay, agoonnimadooda buuxda, dhashiina ku aabba weyday, asbay ku calool galeene. Ammaanada boodhka taalla, ragow ololaynta jaadka haddaad kaga ood fogaatay, maxaa arrin kuu dambeeya? Maxaa ku hadhay?
Haddaba qaybtii dambe ee gebagabada toddobaadka Soomaalida ayaa ahayd mid weji cusub la soo baxday xalay, waxaana goobta isku arkay fanaaniin waa hore isugu dambeysay inay masrax ku kulmaan, Zaynab Cige iyo weliba Aamine Cabdilaahi. Waxaana ku weheliyey muusikistihii caanka ahaa ee kooxo badan u soo garaacay Macalow, isagoo weliba halkaasi ku garaacay heesihii baresamaadkii oo ay ku luuqeynayeen Aamine Cabdilaahi iyo weliba Zaynab Cige. Waxaana ka mid ah heesahaasi. Ugu dambeynna Ayaan Canshuur ayaa u mahad celisay dhalintii sida xilkasnimada leh u soo wadeen barnaamijkan, iyagoo weliba ay ku shaqaynayeen iskaa wax u qabso sida ay sheegtay.
Somaliland dhaliniya waayeel dhammaantood siday u dhisteen dhulkoodii, nabadda u dhidbeen, u dhidbeen, u dhidbeen allow dhow Somaliland allow dhow.
Goobtan iminka aan ku suganahay oo ah halka lagu qabto isbuuca Soomaalida toddobaad walbo sanadkiiba ayaa waxaa iminka lasoo gebagabeeyey isbuucii Soomaalida oo soo bilowday 23-ka bishan aynu ku jirno Oktoobar, iyadoo sidaad arkaysaan kuraastan iminka cidlada ah habeen walba ay dad soo buuxdhaafinayeen. Barnaamijkan oo kale ayaa waxaa la qaban doonaa haddii Allah awoodda lah idmo sanadka soo socda Oktoobar dabayaaqadeeda. Ibraahim Cumar Baafe, wararka Universal, xarunta Somali Week, Oxford House, bariga London.